Waxaanu ku eegaynaa sida loo furo company file aada hore u samaysatay. Sidii caadiga ahayd, QuickBooks-kayga baan double click ku sameynayaa. Halkaa desktopkayga yaallay shortcutkii markaan double click ku sameeyo, waan sugayaa inta QuickBooksku uu ii furmayo. Again, inta uu qaadanayo inuu ku furmaa waxay ku xidhan tahay performancega computerkaaga. Markuu sidaasoo kale igu furmay, halkan start screenka waad aragtaa companyga aan samaystay wuu ku jiraa, waa ka halkaa ku jiraa, QuickBooks Training by Maxamed Cali. Haddaan iminka idhaahdo open, waan furi karaa. Waxa weeye si toosa ayuu igu furmayaa, laakiin halkaa yaro fudud dooni maayo inaan ka isticmaalo, oo waxa weeye waxaa dhici kartaa intaad companyga computerka kusoo samaysatay inaad flash disk ku sidato. Marka waxaan tegayaa halkan open or restore an existing company baan tegayaa. Dialog boxkan ayuu kuu furayaa, wuxuu ku leeyahay open company file. Marka company file fur QuickBooksa. QuickBookska had iyo jeer extensionkiisa aad ku garanaysaa waxa weeye QBW hadduu QuickBook file uu yahay. Haddaad backup setay oo aad backup ka soo qaadatay companygaaga, backup datadiisa ka soo qaadatay, backupkii waad dooranaysaa. Markaan halkan backupkaaga waad kasoo furan kartaa. Backupkan extensionkeeda waxa weeye QuickBook Backup ayaa loo soo gaabiyey. BBB da QuickBook Backup baa loo soo gaabiyey. Waxaad kaloo samayn kartaa halkan aad ka furato portable file QuickBooka, oo QBM tan waxay u taagan tahay QuickBook Mobile File bay u taagan tahay. Okay, taa ugu horreysaan tegayaa, open a company file, next baan leeyahay. Wuxuu iga rabaa oo aan ka soo furayaa halkii uu ii yaalay. Computerkaagii waad navigate garaynaysaa. Hadduu flash kugu jiray, dee halkan baad tegaysaa, waxaad baadhaysaa flashtii uu kugu jiray. Tusaale ahaan halkaad kasoo dooranaysaa, lakiin aniga desktop ku yaalay. Halkaa desktopkaan tegayaa, halkan uu ii yaalay ay ku taallo tutorial projects, waa kaa QuickBook Training by Maxamed Cali oo QBW ay ugu dambayso. Open baan leeyahay. Markaan open idhaahdo, waan sugayaa inta uu ii furmayo. Waa kaasuu ii furmay. Company fileku marka uu kuu samaysan yahay, waxaad u furan kartaa sidaa yare fudud baad u furan kartaa.